Maanta xikmado ayaan idiin wadaa. Xikmadda koowaad waxay leedahay: man lam yasbir calaa kalimatin samica kalimaat. Qofkaan u sabrin hal kelmad wuxuu maqlaa kelmado fara badan ayuu maqlaa. Haddii maanta waxa weeye hal kelmad lagaa sheego oo aad kelmaddii dhegta u furtid oo aad dheg jala qusiisid, waxa weeye kuwo ka badan ayaa lagaa sheegayaa. Marka haddii aad doonaysid inaad noqotid qof caana, qof bulshada dhexdeeda wax ka ah, ha u joojinin wax kasta oo lagaa sheegayo, sababtoo ah adigaa dadka hor yimid. Soomaaliduna waxay dhahdaa: nin durbaan tuntay ilaaq dalbay. Xikmadda xigta ee aan idiin wadaa waxay tahay: idaa kaana asabru muran facaaqibatu xilm. Haddii uu yahay sabirku mid qaraar, cirib dambeedkiisa ayaa waxay tahay mid macaan. Xikmadda u dambaysa ee aan idiin wada waxay tahay: man sabara dhafar. Qofkii sabra waa uu guulaystaa.